Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Khiyaartani waa SMC. Muuqaalkan waa kii 1952aad. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo u dhashay beesha Xawaadle mar labaad ayuu sigtay. Dabagal ayaan ku samaynay qaabkuu u sigtay guddoomiye Cali Jayte, shirqoolka sida loogu dhigay si kooban. Maalintii Jabuuti uu aadayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inta uusan Jabuuti u dhoofin ka hor, sheekada haddaan kaa dabageeyo, waxaa shir qaasa yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyihiisii sirdoonka Mahad Salaad. Waxaa go-aan lagu gaaray in la khaarajiyo Cali Jayte, kow looga siiyo. Sidaasi go-aan bay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo Cali Jayte. Warka waa war rasiin ah, qofna looguma darnaanayo. Sida Qoorqoor in la dilo ay u go'aansadeen, sidaasaa go-aan loogu gaaray. Weliba haddii la heli karo isaga iyo Jaamac wasiirka gaashaandhigga TikTok oo isagana la bedeli waayo sirnahaayeen, horaanna ceel la helay loogu shirqoolay oo u dhiman waayey. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu u dhoofay dalka Jabuuti, waa tii shir lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo lagu sheegay sagootin, macnihii shir u eg. Cali Jayte iyo ninka la yidhaahdo wasiir Jaamac way isu soo raaceen. Dadku ma wada oga arrintan. Markay isu soo raaceen, marka ay taagan yihiin meel la yidhahdo Bacda, Bacda waxay u dhaxaysaa Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug iyo Maxaas oo ah degmo ka tirsan gobolka Hiiraan, waana meeshii madaxweynaha Soomaaliya Cali Jayte uu kula kulmayay markii diyaaradda helicopterta uu ku imaanayay oo la og yahay. Dadku aad bay sheekadaas uga dharagsan yihiin. Meeshaas markay taagan yihiin, Cabdiqaadir Nuur Jaamacaa soo booday, wuxuu ku yidhi: "Caliyow, aniga ma ogi." Wuxuu maqlay Jaamac marka. Caliyow wuxuu yidhi: "Safarkan Maxaas aan ku soconno aniga ilama saxan," uu yidhi. "Safarkan waa inaan ka wareegsanaa, shaki baan ka qabaa," buu yidhi Cabdiqaadir TikTok. "Maxaa aragtuu?" yidhi Jaamac. Wuxuu yidhi: "Caliyow, aniga ma qabo inaan meeshaan aadno. Haddii hadda aad leedahay waa aadayaa, adigaa aadaya, laakiin aniga ma aadayo," yidhi. Jaamaca wuu dareen badan yahay, maogta. Cali Jayte wuu ku raacay. Marka waxay u gooyeen Maxaas, way ka wareegteen, waxay u gooyeen meel la yidhahdo Teedaan. Mar horta xaggeen aadnaa buu yidhi Cali Jaytaa dhahay, haddaan ka wareegsanayno Maxaas xaggeen aadaynaa? Wuxuu yidhi: "Ayaan dhoweyd ceel aad leedihiin Shabaab soo idinkama qarxin Teedaan? Haa, meeshaasaa soo booqanaynaa," uu yidhi. Maxaa ku jaban? Teedaanaan u goynaynaa. Cali Jayte iyo wasiirka gaashaandhigga way gooyeen, Teedaan bay aadeen. Waxaan u malaynayaa iyaga oo ceel booqanaya Teedaan, ceelkii Shabaab ay gubeen, Cali Jayte iyo wasiir Jaamac baraha bulshada inaad ka aragteen baan u malaynayaa. Tegitaanka marka lama filaanka ah Teedaan ay u gooyeen sidaasuu ahaa, ee Teedaan booqasho dawli ah looma aadin. Laakiin adiga qaraxii Hiiraanaa rabtaa marka inaa ogaatid. Qaraxa Hiiraan ujeeddada ka dambaysa Beledweyne ayaan dhoweyd lagu baaba'ay. Qaraxaasi Mahad Salaad iyo Xasan Shiikhaa soo diyaariyey. Waxaa loogu talagalay in lagu dila ma ahayn ninka la yidhahdo Cali Jayte. Qaraxaasi wuxuu ahaa in shacabka reer Hiiraan lagu mashquuliyo. Haddii odayaasha meel ay ku shiraayaan meesha lagu dili karana lagu dilo. Kaasi mashquulin shacabka lagu mashquulinayo gobolka Hiiraan, sii jeedin la sii jeedinayuu ahaa qaraxaasi. Laakiin qaraxa la rabay in Cali Jayte iyo Cabdiqaadir TikTok lagu dilo waxaa lagu diyaariyey Maxaas.
Fiiriya dheesha ay dheeleen, laba baabuur waaye. Gaari waxaa loo soo diray magaalada Beledweyne. Gaariga Beledweyne marka uu ku qarxaayo, already gaari kalaa Maxaas ku diyaarsan oo Cali Jayte inuu Maxaas soo marayo waa la ogaa, isagii Cabdiqaadir TikTok. Waxaan wax laga soo shaqeeyey ahaayeen, baabuur, laba baabuur oo xamuulay ahaayeen. Dadku marka kuma baraarugsanaynba, ilaa haddana inta badan kuma baraarugsana. Maalmaa ka soo wareegatay, waxay u haystaan qaraxan Beledweyne keliya in loogu talagalay. No, sii jeedin bay ahayd. Maxaasaa la rabay in lagu cuno Cali Jayte, ilan Maxaas howlgalkii iyo wixii o dhan meeshaasay ka socdaan. Isagii wasiir gaashaandhigga markay tagaan, gaarigan haddii lagu dhufto inaan waxba ka badbaadin isaga iyo wixii ag jooga iyo TikTok. Dadkana intay kan ku mashquulsan yihiin gaarigan qaraxa. Marka Xasan markuu baxay, nimankan ay soo baxeen, baabuurkan qarax xaggaa loogu sii diyaariyey Maxaas, kan Beledweynena waa lagu sii dhuftay iyagoo dhexda kusoo jira. Waxaana loogu talagalay Beledweyne dadka markay ku mashquulaan nimankan, kan Maxaas iyagoo macnihii qabarmoog ah inuu ku qarxo, lafahooda iyo hilibkooda dambe aan la arkin. TikTok iyo Cali Jayte iyo wixii lahor la socdaa. Taasaa kaliftay bacda markay maraayaan in Cabdiqaadir TikTok uu yidhaahdo, "Waxaanu aadaynaa Teedaan, saaxiibo, ani waa shaki." Teedaan bay ku hoydeen habeenkii, meeshaasay seexdeen. TikTok meeshaasuu ka laabtay isaga, ilan qaraxiina Beledweynaa dhacay. Isla baabuurkiina saacada kadib waxaa lagu qabtay Maxaas. Gaarigan labaad ee qaraxa la qabtay laguu sheegaayo lama faahfaahinayo, Maxaasaa lagu qabtay. Sirdoonkeena dabagalka dheer aan ku samaynay, waa kii loogu talagalay in wasiirka gaashaandhigga iyo guddoonka gobolka Hiiraan ama Hiiraan State, madaxweynaha Cali Jayte lagu dilo. Seen ku dhahay warkan? Cidda macnihii beenin karta ama naga daba keeni karta ha macnihii ha soo fadhiisato. Gaarigan labaad ee la qabtay, saddexda qofood ay saaran tahay, oo markii dambena macnihi hadda baraha bulshada lasoo gelaya, Dhuusamareebaa loo wadayo, Mareexaan baa macnihi waxba kama jiraan waay. Dhuusamar Maxaasaa lagu diyaariyey, meeshaasaa la rabay in lagu cuno wasiir gaashaandhigga ee Cali Jayte. Kanna mashquulin buu ahaa Cali Jayte. Ma aragtaa mar kale inuu sigtay? Adiga marka isweydii, Teedaan muxuu u tegay Cali Jayte? Dhuusamareebuu ka soo baxay, Maxaasuu ku soo socday. Yaa maxaa Teedaan ku leexiyey isagii wasiir gaashaandhigga? Sidaasay ahayd arrintaasi, waa haysaa sirtaas. Waxaan rabaa Luuq shaqaaqo yar baa iyaduna ka dhacday. Shaqaaqadaasi waxaa weeye, waddadii horta way go-an tahay oo ciidan ma mari karo, shacab keliya mari karaa. Oo waddadan ma arkaysa Luuq ka baxaysa oo dhankaa Doolow iyo meelaha aadaysa, Aabbo iyo Muraad ilaa iyo Jaarsi, shabaaba mootooyinkooda wata oo degan. Ciidamadii daraad macnihii dhexda loo galay waad ogtihiin oo la shirqoolay. Dee ma arkaysa ciidan inuu maray sugayaan ay dabka geliyaan. Haddaba Macalimu wuxuu u yeeray Axmed Madoobe. Ciidankii Luuq joogayna meesha laga soo raraa la yidhi, Doolow iyo meelahaas hala geeyo. Macnii in la dagaalgeliyo maa la rabaa, nisadii wixii marka Barhiiraale in lagu tumo maa la rabaa, ma ogi. Haddaba diyaarad baa soo degtay Luuq, gobolka Gedo ee Mayland. Diyaaraddii 35 qofood baa fuushay oo askar ah. Diyaaradda 35 qaad weeye. Ma arkayse Macalimu uu soo booday, wuxuu yidhi, "Saddex qofood oo dheeriya saar." Duuliyihii amarkaasaa la siiyey. Duuliyihii wuxuu yidhi, "Aniga amar uma qabo, diyaaraddan 35 qofood ka badan ma fuuli karto, mahee fuuli karayso, mana qaadi kardho 35. Walaalow, laba qofood waan ku ciriirin karaa, istaag ba macnihii siday doontaba ha aan ku qaaday, iyadoo sharciba aan ahayn, bilaa sharci ay tahay." "Ma jirtuu yidhi, saaxiib, saddexdan qofood oo dheeriga waad saaraysaa ama dadkan daadi rakaabkan." Markii dambe duuliyihii wuu fekeray, ma arkayse macnihii xisaabtu way ku xumaatay. Wuxuu yidhi, "Waaya, anigu nin qasban baan ahay, wixii ka yimaadana report baan geynayaa dhowdii magaalada Muqdisho, macnihi in la iqasbay." Soo saar sidii ku qaaday. Xabad ma dhicin, laakiin xabad inay dhacdo waxaa weeye waa lagu sigtay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, Mayland. Luuqna sidaas macnihi ka taagan waxaa weeye, Doolowna shaqaaqadaasa ka taagan.
Wixii soo kordha insha Allahu tacaala waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay, la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii ina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam firdowsa.